Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Arday, waa cashirkeennii fogaan darsiga maadadii cilmiga bulshada, fasalka afraad. Waxaan ka soo hadalnay waxaa la yidhahdaa silsiladda Golis iyo waxay tahay waan soo aragnay. Cashirkii kore waxaa silsiladda Golis. Marka tana waxaa weeye, hadduu Ilaah yidhaahdo, oon gelayno cutubka toddobaad, cashirka afraad, gobollada Oogo. Oogo sidaas Oogo waa gobollada Ooga la yihahdaa. Gobollada Oogo markaan ka hadalna, waxaan dhahaynaa waxaa weeye dhulka ama gobollada Oogo loo yaqaano waa dhul ballaaran oo jooggiisu sarreeyo. Dhul ballaaran. Kii hore waxaa jooggiisaa hooseeyey, kan jooggiisaa sarreeya. Marka jooggiisaa sarreeya. Ogo waxa ay koonfur ka xigtaa buuraleyda. Buuraleyda ka xigtaa xagga koonfurta, koonfur bay ka xigtaa buuraleyda Golis. Buuraleyda Golis bay koonfurta ka xigtaa. Biyaha roobka ee ka soo rogmada buuraleyda Golis waxa ay sidaan ciid carasan, ciid carasan ah ayay sidaan, ciid carasan ah ayay sidaan. Ciidda carasanka ah waxa ay keenaan deegaamada Oogo. Marka waxaan nidhi oogadu sideesaba waa meel sarreysa, waa dhul sarreeyaan. Marka dhul sarreeya hadday tahay, biyaa ku dhaco mar roobku markuu ka doo meel sare hadday tahay, way soo gediyeen. Marka waxa ay sidaan ciid carasan ah. Carasan waxaa la yihahdaa waxa beerashada ku wanaagsan ee waxa lagu beero durbo soo baxa ayaa carasan la yihahdaa, ama alaalada alkhisba carasan saasa la yihahdaa. Waxa ay sidaan biyaha soo rogmaday iyo ciid. Ciid waxay rabaan marka waxay sidaa ciid carasan ah. Ciidda carasanka ah waxa ay keenaan deegaamada Oogo. Maadaama sarreyso, roobkaa ku daay, oogada kusoo shubaysaa. Marka ciid carasan ay keeni. Sidiisa webigu markuu fataho dhibaataa keena ha keeno, laakiin ciidduu ka soo qaaday gobollada koroo dhan ayuu meel geenayaa. Markaasuu deedna carasan bay noqonaysaa. Marka biyahaas u wadiyo waxaas oo dhan. Sidaa darteed dhulka Ogo xiga buuraleyda Golis waa dhul carasan ah oo ku habboon waxbeerista, gaar ahaan gobollada waqooyi galbeed. Waxaan idhi sidaa darteed dhulka Oga ee xiga buuraleyda Golis, kuwa deriska laa wey, waa dhul carasan ah oo ku habboon beerista. Dhul beeris buu ku habboon yahay markaa, gaar ahaan gobollada waqooyi, gobollada waqooyi galbeed. Waqooyi galbeed oo kale yuu ku habboon yahay beeristiisa. Marka waa carasan dhulka. Waxaa weeye waxaa keenaa carasanka. Carasanka waxaa ka qaada dabaylaha iyo hadduu ku dhaco faydaanaad ama uu ku dhaco baalka la yidhaahdo fatahaad, hadduu xoog u maro wuu ka qaadi, laakiin meeshuu uu ku shubayo biyaha ee u dambaysa ku degahayo carasanku geyn, buuri ka soo qaadahaya wixii buurihii macdantaa wixii buu keenayaa. Marka wixii o dhan baa halkaa ku xasan. Marka waxaan nidhi waxay sidaan carasan, carasan waa dhul carasanaa nidhi. Ciidda carasanka ah waxa ay keenaan deegaamada Ooga keenaan. Sidaa darteed dhulka Oogo, sidaa darteed dhulka oogada ee xiga buuralada Golis waa dhul carasan ah oo ku habboon waxbeerista, Gaar ahaan gobollada Waqooyi Galbeed beerista ku habboon. Marka waa arro beerista ku habboon. Marka sidoo kale intooda badan, intooda kale gobollada ooga waa dhul xoolo dhaqashada ku habboon oo leh daaqsin fiican. Haddii uu ay beeruhu meel ku samaadaan, xooluhuna way ku ficlaanhayaan, waayo meeshay beer ka baxdo iyo dhulbeereed ah doog baa ka baxaya. Marka xooluhuna way ku samaanhayaan. Marka intooda kale intaas oo beeraha laga samaysanaya mooyaane, beeraha laga samaystay mooyaane, inta kale gobollada ooga waa dhul xoolo dhaqashada ku habboon. In beer baa laga dhigan, inna xoolo dhaqashada ku habboon. Haddii beer la helo, xoolo dhaqashada ficlaanaysaa. Haddii xoolo dhaqashada ku ficlaato, beer bay ku ficlaanaysa iyadana oo leh daaqsin fiican. Daaqsin waxaa la yidhaahdaa way xooluhu daaqaan baa la yidhahdaa. Daaqsin fiican, meelaha ay u kacaan way soo daaqeen baa la dhahaa. Daaqsin fiican. Ogo waxaa xilliga guga ka da'a roob fiican. Meeshii kolka hore ahayd inuusan roob ka diin, waxaa weye tan roob baa ka da'a. Marka waxaad arkaysaa carrada roob ka da'ayo ku fiican hadday tahay, inay markaas carrada fiican tahay oy beeris ku fiican tahay, way ku soconaysaa markaas, saas ku soconaysaa. Muuqaalka dhulka oogo haddaay markaan ka soo hadlaynay Badweynta Hindiya, tan way Badweynta Hindiya Soomaaliya la soo wareegaysaa, gacanka Cadna halkaa way. Marka wataas markaas buurta Badweynta Hindiya, gacanka Cadmeed. Waxaasna waxaa weeye albaxr, badda guduudan wey, badda guduudan, badda cas haddii la yidhahdo, badda cas. Halkaa iskaga baddaas, halkaa waa gacanka Cadmeed. Halkay iskaga darmadaan badda cas waxaa isku dara Badweynta Hindiya iyo gacanka Cadmeed. Wuxuu ku xidhaa gacanka Cadmeedna halkaas oo is yaallo Baabulmandab. Baabulmandab baa ku xidha badda cas, markaa kusii xidha oo sii gudbiya Yurub baa loo soo gudbaya, qanat Swiss xaggaasa loo soo gudbaya. Markaa sidan waa dhulkii Soomaaliya. Marka saas wax waa badda ogaytin. Tanna waa gacanka Cadmeed, tan waa badda caddayd casayd oo kusoo gudbaysaa. Intan badda cas horta dhacaysa waa arlada badda cas oo kuleel looga soo cararahay biyaha Juun iyo Julay iyo Agost halkaa wey. Markaas dhulka muuqaalka dhulka ogo waa sidan. Waad artaa inuu rooban yahay oo geeduhu ka baxayaan, geedahaasa ka baxaya. Halkan waa ku habboon yahay beeraha way ka baxayaan. Markaas dhulkana waa daaqsintii oo xoolaha ayaa daaqahaya, waa meel ku habboon xoola daaqisa halkaas oo kale. Markaan ka hadalno dhulka loo yaqaano gobollada ogo, markii ka hadlayo waan ka soo hadalnay gobollada ogo waa dhul sarreeya, sidii gobolkii kale ma hooseeyo, dhul sarreeya wey. Marka roobku daan ayuu carasan ka soo qaadaa xaggii kore, xagga hoosuu kusoo shubaa marka carasankii. Sidaa daraaddeed waxaa ku fiican in wax laga beerto, carasankaas wax laga beeranaya. Sidoo kale waa dhul daaqsinta xoolaha ku fiican, iyadana way ku habboon tahay in xoolaha lagu dhaqdo oo lagu markaa lagu dhaqdo way ku habboon tahay. Waxqabadka koobaad, layliga cashirka, waxaa sheegtaa waxaa loo yaqaan, waxaa loola jeedo gobollada ogo. Maxaa loola jeedaa? Sheeg laba weeye. Ardayda fasalka labada faa'iido ay leedahay dhulka ama gobolka ogo. Ardada halka fadhidana waxaa laga rabaa inay sheegaan ogo gobollada faa'iido ay leeyihiin. Waxqabadka labaad, waxaad ku qortaa calaamadda saxda ah hadduu Ilaah yihahdo, calaamadda saxda ah iyo khaladka Weeraha hortooda. Ogo waxa ay ka waxay ka xigtaa, Ogo waxay ka xigtaa buuraleyda Golis dhinaca waqooyi, koonfur, bari. Marka ardayda idinkaa kala sheegaya koonfur inay ka xigto, waqooyi inay ka xigto, bari inay ka xigto. Waxqabadka saddexaad, waxa aan meesha bannaan ku buuxinaynaa ereyga ku habboon. Ciidda carasankaa waa ciid ku habboon kow beerashada, dhismayaasha labaduba. Marka ciidda carasanka loo yaqaano waxay ku habboon tahay beerashada, dhismayaasha labaduba. Tan waan ka shaqaynaynaa, waxaan leenahay beerashaday ku habboon tahay, taasa la xariiqi oo ay ku fiican tahay markaas beerashaday ku habboon tahay. Cashirkeennii markaas intaas ku dhan yahay. Intaan cashir kale ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.